Waxaanan ku salaamayaa qof kasta oo halkan fadhiya mansabkiisa iyo magaciisa gaarka ah oo ay ku fadhiyo. Waxaan islaa wada hadashayo soo noqon maysida already. Wixii aan odhan lahaa halkaasaad ka sii aragteen baan filayaa. Hase ahaatee waxaa la yidhi hilib iyo hadal toona looguma dambeeyo. Waxaan sunu haddana intuu tiiran yahay aad laftaada kala baxdid, innagoo wakhtiga soo koobayna oon idinku dheeraynayn, maadaamanu halkan idinka sii idhi wixii aan odhan lahaa, waxaan u soo kacay oo keliyaata maadaama xafladdani tahay xafladdii shaqaalaha, guddoomiyihiina uu halkan faahfaahin inaga siiyey waxay ku saabsan tahay. Waxaan idin odhanayaa oo keliyaata mahadnaq aynu halkan uga mahadnaqayo saddex qolo. Saddexdaa qolo waxaa ugu horreeya madaxda iyo marti sharafka kale aynu halkan ku soo casuunnay ee wakhtigooga qaaliga ah runtii inoo soo huray inay nagala soo qayb galaan oo ay halkan inoogu yimaadaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihin marka koowaad. Qolada labaad aan doonaya inuu mahadnaqo waxa weeyaan iyaguna tiimkii Sagal Jet ee xafladdan quruxda badan eed aragteen ee sannad walba sii laba kaclaynaysa inoo diyaariyey ee ka shaqeeyey ee macquulka ka dhigay inaynu halkan iskugu nimaadno quruxda badan, oo runtii soo waday muddo dheer oo ilaa 4 bilooda, ma aha wax lagu qabtay wiig iyo laba toona. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin inaad xafladdan soo diyaarisaan. Qaybta saddexaad waa waxaa la yidhaahdaa not the last not the least, markaa uguma yara, laakiin waxaan u reebtay waa tiimka ugu muhiimsan amba ugu qaalisan een ugu talagalay inaan u mahadnaqo. Waa tiim aan isleeyahay waxa weeyaan waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waa waxaan ugu dambaysiiyey. Waxa weeyaan waa qoladan u mahadnaqaya waa xaqlayaasha shirkaddan. Xaqlayaasha marka la yidhi waxaad soo yara eegtaan malaha xagga Cabdiye, ma aha Cabdi, waa qolo ka sarraysa, ka muhiimsan ah magacan Sagal Jadeed aragteen cidda halkaa soo gaadhsiisay. Waa qolo aan seexanin, ma oggola in la sheego, way isqariyaan, waa daljarka dehsoon baa la yidhaahdaa. Waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin siday shirkaddan u horumarin lahaayeen. Qoladaasi miyaad garanaysaa? Aan idiin sheego, xaqlayaasha dhabta ah ee shirkaddani waxa weeyaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet. Runtii waxaanu aaminsannahay, sidaanu sheegnay, waxa koowaad ee mudnaanta leh inay yihiin shaqaalaha. Iyagaa ah cidda ay ku socoto mishiinka dhaqaajiya, iyagaa ah ina halkan dadka soo gaadhsiiyey. Waa inay yihiin xaqlayaasha. Waxaa sheegaya inaanu u xusno u samayno xafladaha sidan quruxda badan oo kale in lagu abaalmariyo sannad kasta, maxaa la yidhaahdaa, abaalmarino kala duwan oo runtii halkan ay ku mutaysteen in lagu siiyo. Sida oo kale waxa ay ku yihiin xaqlayaal waa shaqaale markay shirkadda ay albaabkeeda ka soo galaan. Sagal Jet way adagtahay in la soo galo, laakiin marka ay soo galaan waxay amni ka yihiin dhammaan wax kasta oo uu ka baqo amba uu ka shakiyo, waa la odhan karaa shaqaale qof. Waxaa sida oo kale ay runtii yihiin dad helay team family ah oo u hagar baxa oo la garab taagan had iyo jeer dhib iyo dheef wixii ay qabsanayaan. Waxaan leeyahay shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, maadaama ay tahay sanad guuradii idinka laydin xusayey, waxaan idin leeyahay idinka, xaasaskiinna, carruurtiinna iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysaan sanad guuro wacan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa sannado badan oo qurux badan inaynu halkan iskugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Maxamuud Roble.